Laakiin beri dhexdaasaba waxaa jirta Hargeysaan muddo joogay, dabeetana waan ka tegey, Xamar baan tegey. Waayihii nololeeda Xamar yaallay baan soo arkay, waan ka tegey, Kismaayaan tegey, maalmaan joogay, waayihii nololeeda yaallay baan arkay, waa ka soo noqday, Garow waan tegey, Laascaanood baan soo maray, Burcaan tegey. Waayihii nololeeda meelaha yaalyaalay bal sida la ahaa ayuu si guud ayuu walaal uga warramaya.
Ayaa soo wadaa.
Markaa nin Khaliif Faarax Xayir la yidhaahdo oo aan salaamayno oo ka mid a dadka isaguna hal abuurka ah ee runtii bulshada ixtiraamka faraha badan lahay hayso, ayaan doonayaa inaan gabayga ku halqabsano, idhahdo warniyo Khaliifa waxaasaan anigu ayaan arkay.
Aad baan Arkay.
Markaa wuxuu in dhaweydba geeraaradii hoosumaan gelina gu weliba rag buu leeyahay iyo geesi howlkarahee garashaduna waa shay ilaah uunka geliyaayo nin kastoo iskoofaadhiyaa guurti noqon waaye. Khaliifow abwaan loo gartay iyo geedla baa tahay, salaaniga guddoon waa midaad gaar u leedahay. Adduunyadani waa galab carrow waana shay garahee tusaalooyin gaagaaban baan soo gudbinayaa. Muxuu calafku kala geeyey laba dunida guud jooga? Muxuu laba geeyahnaa waqtigu geed ku kala ooday? Laba guuriskooga muxuu waaye kala geeyey? Gocor iyo nin liidihi muxuu liban ku geeraaray? Magaan iyo nimaan geeyin maxaa gaari loo mehershay? Iyaduna gadeedii maxay gogasha haaraantay? Gasiinka iyo mafaaciga maxay gooni uga baydhay? Maxay gelin dhexaadkii ilmadu hoos u gobolayso? Waa waayo nololeed oo u baahan in la darso.
Aad iyo aad.
Gobcasilanta waa la arki jiray. Gooriya ayaana maxaa geesi waayuhu la hadhay nacas ku geeraaray? Muxuu faraha guudkoo dhadhama guunyo ugu faanay? Hanad iyo nin guurtiyo muxuu fuluhu guulguulay? Laba aan gudboonaan karin gole markay joogto gedgadoonka waayuhu muxuu goob isugu keenay? Laba aan raganimo ku gudboonayn, oon garasho ku gudboonayn, oon ixtiraam ku gudboonayn, oon dhaqan ku gudboonayn ayaa gedgadoonka waayahee nololeedee socda ayaa isa soo gaarsiinaysu goob isugu keenaya. Kolkaasaa lagu odhanayaa haa laba wasiir baanu nahay ama laba xildhibaan baanu nahay ama laba aqoon-yahan baanu nahay ama waxa weeyaan giraanta nololeedee socota. Berigi hore waxaa la raggu shan buu ahaan jiray, ma ogtahay? Shantii nin ayaa maanta meel wada jooga.
Waa dhab weyn.
Marka laba aan gudboonaan karin gole markay joogto gedgadoonka waayuhu muxuu goob isugu keenay?
Wuxuu goob isugu Waa garta.
Nina gorofka xoor kale ma sida guy iyo jiilaale madaxweyne guun iyo kuwii geesinimo sheegtay guyaal iyo guyaal badan raggii ganafka taagaya muxuu mirra gudahood wakhtigu gobclaa jooji. Nimaan talada goyn jirin maxaa galabta loo dhiibay? Nimaan talada goyn jirin kuwii dadka laga qaban jiray ee la odhan jiray maxaan ku dhahaa dib u jooga marka odayaashu ay garta gelayaan ayaaba haddayna hor socdaba. Nimaan talada goyn jirin maxaa galabta loo dhiibay? Xilkiisii mas-uul gabay maxaa guurti lagu sheegay? Mid waxa uu ku hadlaya aad yaabay si ummadda siduu isugu diray iyo waxa afkiisa ka socda lagu leeyahay waa guurti. Xilkiisii mas-uul gabay maxaa guurti lagu sheegay? Gumaystuhu ninuu dhalay maxaan geesi ugu yeedhay? Gobol gobol maxaa la isku diray? Geeshkii wada yaalay guud ahaan dalkayga muxuu cadowga googoostay? Gaaduhu muxuu beelanagi gaadh isugu meershay? Gudoodiga martii dhexe maxaa la isu gacan qaaday? Gulufkiiyo colaaduhu maxay gumaradii xaaqday? Marwo gabanadeedii muxuu gumcu aafeeyey? Maxaa geesigii dihatay iyo geedii laga laayay? Maxaa xaajigeedii dhagaha gowrac lagu gooyey? Candho guran caloolaan waxgelin guri abaarooba goblan iyo halaag iyo maxaa arami loo geystay? Taana waxaan usoo qaadanaya Cabdikariino. Hadda Soomaalidu way isdeshay baa layidhi, deedna cafiskii baa inagu adkaaday. Intan markaa waxaan u sheegayaa bal waxaad qiyaastaa tusaale ahaan oo kale reer meel degan oo Soomaaliyeed oo meel iska yaalla ayaa habeen gaadu waxa weeyaan ciidan gaadaa ayaa soo weeraraya, deetna odaygay dilayaan. Saddexdii inana islaantu ay dhashayna way dilayaan, xoolihiina way ka qaadayaan. Islaantii oo keliyaa soo hadhaysa. Islaantu hadday istidhaahdo guurso, xilligii wax la dhalaya way dhaafto, waxba damba dhali mayso. Hadday magaalooyinka iska gelilaydo is odhan lahayd adduunkan yar wax dukaan yar ku samayso, xoolihii waa laga qaado, cadowgii baa la tegey. Hadday inamadeedu is odhan lahayn ha ku qabtaan, saddexdii inan waa laga dilay. Candho guran caloolaan waxgelin guri abaarooba goblan iyo halaag iyo maxaarami loo geystay. Taasaa intay Soomaalida ka dhex dhacday haddii la iska cafi jiray.
Waa run.
Guga ooshinkii taagan yahay bilaha loo gaadho guuluhu muxuu naga xidhxidhay gacamadii roobka gufaaciye hilaaciyo maxaa guuxba laga waayey? Gunyadu maxay daadato gobi ka cawrooday? Gobonimada ruux jecel maxaa cadowga loo geeyey? Xabsiyada maxaa lagu guro guuto lagu meershay? Hanad lagu gaboodfalay maxaa dunida guud jooga? Gafnimaan aqoon jiray maxaa hootal la gaaday? Ruuxu gargaar badan inuu gacan ka eegayay saaxiib u gaariyay inuu gacal xigaal mooday siriisa gaarskaan inuu gunugu faalleeyey isaguna gediisii muxuu nabarka gaadhsiiyey? Kaftan xaajaan gelin muxuu geedka kaga baanay? Maxaa ruux ilaahay gelada hadima loo geystay? Waxa weeyaan inaa saaxiibtinimo oo isku sir qarsataan Ood hoos ugu warrantay oo dabeetana wixii aad idinku isu sheegteen aad suuqa ka maqashay oo weliba suuqoo kaliya kamaad maqlina kaftan xaajaan gelin muxuu geedka kaga baanay weliba faanfaan uu ka dhigay.
Hoos ugu warrantay.
Gar bilaasha iimaan guracan garasho iimowday niman diinta shaarar u gashada boosas lagu gaadho misna garasho ii sheegta aan cidi ku gaadhaynin waxyi gaari uma soo degiyo aayad gooniihe gadii nabigu sheegu waqtigu galabta jooga.
Waa fariiqooyinkii.
Haddaad aragta ninkuu gudhaa masaajidkan ha ku tukana kanina gee waatuu nabigu sheegay wey wax kala ma gadii nabigu sheegay.
Haye.
Dee isagana waxyi gaari uma soo degi waxyigu waa intuu Ha waxyi gaari uma soo degiyo aayad gooniyahe gadii nabigu sheegay waqtigu galabta jooga.
Aayadda mana ma iman. Haye. Aad iyo aad.
Anoon ararta sii guro fogeyn, way gundheer tahay taariikha wada guuna baan soo gudbinayaa ee guyaal tagay xusuustooda haddaan gudub u faalleeyo. Berlin heshiiskii la galay aramiduu geystay geyigeenna waa ti la dhacay gebi ahaantiiye. Gadii Sheekh Bashiir iyo raggii cadowga googooyey danahooda gaarkaa marnaba uma guclaynayna, waxay goobayeene kufrigu gumuc u leefsiiyey. Waxaa loo gunaanaday xornimo inaynu gaadhna. Nimankaasi heshiiskii Baarliin dabadeed waxay u dhinteen may ahayn inay iyagu ama wax helaan, waxaa loo gunaanaday xornimo inaynu gaadhna. Guraha habeennimo waxaan godad u jeedhnaaba, inkastoon la wada gaadhin oon goday u heesaayey, gobonnimada waa tii la helay. Geedigii hore ee guushaa la yaab kale rag baa dhaliyey goolkaasi. Galabtuu suldaankii xornimo dhab ugu geeraaray waa Tima Cabdillahi Raxmed. Galabtuu suldaankii xornimo dhab ugu geeraaray suugaan wixii laga guntay ayaan cidina gaadhayna. Gacaltooyo waa tii la helay labada geesoode, gacaltooyo waa tii la helay labada geesoode. Go'aankeennu waa tuu ahaa guusha nololeede. Rag gumaystay habeebaa bulshadan hoos u gowracaye, gumac iyo rasaas buu la dhacay gumaradeenniye. Hooyooyinkii wada goblamay gabanadii leeday waa taariikho wada gaarahoon, waa taariikho wada guunahoon gaar u leeyahay. Hooyooyinkii wada goblamay gabanadii leeday waa taariikho wada guunahoon gaar u leeyahay. Himiladan gadoontay iyo wakhtigan guudka iga saaran garwadaan xumaadaa lahaa garashadaydii.
Aad iyo aad.
Waxaa xumaan maanta Soomaali ku dhacday intaynan cid kala gelin.
Waa garwadeen.
Horta halka koowaadee ay wax ka xumaadeen hogaankii wey.
Waa dhab.
Iyadoo gacaltooye labada dhinaca la helay, dabeetana ummaddu ay guul rabto, halkay wax ka qalloocdeen horta waa hoggaan, waa intaa la garto. Goolkaa markii lagula helay gaabismuu imana shisheeyuhu wuxuu soo gingamay gabanadiisii iyo Maandeeq ninkii gowraciye, Maandeeq ninkii gowraciye, Gini ninkii siistay. Reeruhu markay kala gurteen geesi lagu sheegay.
Aad iyo aad.
Maandeeq ninkii gowracay iyo Gini ninkii siistay, reeruhu markay kala gurteen geesi lagu sheegay. Waa magacyadan faraha badan leed maqasho.
Aad iyo aad.
Inkastoo guhaadii afxumo arami loo geysto, inkastoo xumaanaan u geyin guudka laga saaro, xaqiiqadu ninkii ay gubtaa aamus garan waaye. Kuwan Xamar isgoofaadhiye calankii guud jooga, kuwan Xamar isgoofaadhiye ee calankii guud jooga, nimankaa gumaysigu sitee guudka laga haysto, fuustada kuwaa lagu gembiyey geedna lagu ootay, Amisoom gargaar iyo kuwaa guunyo uga baahday, raggaa faraha guudkooda dhadhamo gelinba loo saaro.
Calankii guud
Guud ahaan dadkaygii waxaa maanta kala geeyey waa siyaasi gaaladu dhashoo lagu gabraartaaye. Gudaha Hargeysa, gudaha Hargeysa iyo Berbera tan iyo Gaarooday, Garowe iyo Diyakooniyahan gamaa ii diiday, Geda iyo ilaa labada webi, Jawhar gudaheeda goobweyn anaa soo arkiyo goonyihii Xamare. Geedkaad istaagtaba dalkii guullayna siiyey gabra iyo warkiisii ku bah gobolladeenni.
Aad iyo aad.
Geedkaad istaagtaba dalkii guullayna siiyey gabra iyo warkiisii ku bah Gobolladeena.
Haa. Gobolladeena. Subxaanaka yaa cadiim weyn.
Jabuutina waxaa lagu gambiyey gorofka caydheed.
Ab ab ab.
Jabuutina waxaa lagu gambeyey gorofka caydheeda. Gobollada Wajeer waa horuu gaalku saanyaday, gambis iyo awaariye, guracantan iyo gaashaamo, goda iyo Wardheer buu Tigray gaadhka ka hayaaye. Soomaalidu geyiga ay degto iyo goboladeedoo dhan gumaystaha madow baa xukuma goosankii hadhay. Hadda mid cad maaha.
Waa kii madooba.
Soomaalidu geyiga ay degto iyo goboladeedoo dhan gumaystaha madow baa xukuma goosankii hadhay.
Aad iyo aad.
Geestan jallaacaba qalbigu wuu gudmanayaa ee nin gaboobay waa yaaban yihiye kii garaad lihiye. Herar maalintay kaa godad weyday garabkaaga, hawaastii galbeed iyo markaad baali garan weyday, markaad iswada gowracday garashayay mowday, maantana Garoowiyo Burcaa laysu soo galaye, geedigu halkuu sii socdaad yaabu go'aysaaye, gobonnimo ha joogtiyo xornimo gobol la sheegta. Waxaan calaamada yarar somaad araga faraha badan leh.
Waxa bal haynoo joogaan.
Gobonnimo ha joogto iyo xornimo gobol la sheegtaana, gefka iyo xumaha soo socdaa taa ka guda weyne.
Haye.
Gaaliyo islaamkaba haddii laysu wada geeyo waa arami guud oo khalqigu ii gudboon yahay. Dhaxay filkood gaasireen ciil la geliyeene ha gumowdo Soomaalidii laysla soo garaye. Ujeeddada si loo gaadho oon ruuxna uga geegin waa taa badeennii la gaday gebi ahaanteeda, gibirkana rag baa loo shubaa maalmo gudahoodii.
Aad iyo aad.
Macnaha waxa weeye, war nimankan halkaa aynu iskaga taagno. Deetana ujeeddada si loo gaadho oon ruuxna uga geegin waa taa badeennii la gaday gebi ahaanteeda, gibirkana rag baa loo shubaa maalmo. Gibirku ere afxamaal waa baad weeye af Soomaali hadduu noqdo.
Aad iyo aad.
Rag baa baad macnaha inaga qaada badeennii, innaga ayaa baad qaata.
Waa siday tahay.
Ujeeddada si loo gaadho oon ruuxna uga geegin waa taa badeennii la gaday gebi ahaanteeda. Gibirka waa jisyada wixii la odhan jiray marka dowladaha islaamka waa jisya wey. Gibirkana rag baa loo shubaa maalmo gudahood, meel ay kuu soo mareen aanay jirin, laakiin waa baadoo waad ka baqaysa. Gabanada wayaanuhu korsaday waad ka garataa. Waxaan doonaya inaan kuu tilmaamo maaragtay markan ay madaxda kuwan sheegtaa ay Addis Ababa tagaan ayaan doonayaa inaan kuu sawiro. Gabanada wayaanuhu korsaday waad ka garataa ee safarada Adiis loo galay ceebta laga goosto, ujeeddooyin wadagaara baa loo gol leeyahay. Waa inay amiirkooda guud raalli geliyaane, waa inay canjarada gurtaan labada gooroode, gacanqaadka waa inay indhaha hoosta geliyaan. Soomaad arag qaar la kulmayo sidaa leh, gacanqaadka waa inay indhaha hoosta geliyaane, waa inay hadiyado gaarah iyo shilima geeyaane, xashka waa inay soo gutaan gaalku soo rogay.
Waa inay labada.
Waa xash wey. Mid Soomaalida ka mid ahoo wax yar loo dhibay ilaa halkaa iska soo xaadiriyo, waan joogaa aniguna attendanska sheetka uu soo soco male. Xashka waa inuu soo gutaa Gaalku soo rogaye, haye gaasha mooye wax kale waa la gees maray. Gaashana waxa weeyaan mudane, waa ereysna af Amxaari. Haye mudane, waxa la yeelo, haye mudane, waxa la sameeyo, haye mudane, hebel ha la xidho, haye mudane, hebel ha la eriyo, hebel ha la caayo, haye mudane, haye gaasha mooye wax kale waa la gees maray.
Hee.
Hadduu garasho leeyahay waxa uu ka guban lahay ninka waxaasi ku soo dhacay. Hadduu garasho leeyahay waxa uu ka guban lahay garoomada markuu soo dego gudub u soo laabto.
Haye.
Marka madaarada laga soo dego Soomaaliya wariyaashu u tagaan, garoomada markuu soo tago gudub u soo laabto, wiil garasho dheer iyo si uu gob ugu ekaado gallad beenahiyo waa inuu guula tiriyaay. Waxaanu ka wada hadalnay danaha labada dowladood iyo dhaqaalaha iyo isu dhexgalka siyaasadda iyo bahal daaqada yaallaan isna la soo dhaqaaqo marka dambe aanu soo qaadayna.
Haw.
Garoomada markuu soo dego uu gudub u soo laabto, wiil garasho dheer iyo si uu gob ugu ekaado gallad beenahiyo waa inuu guula tiriyaa.
Haa. Haye. Haa. Aad iyo aad.
Hankan guray Khaliifow, haddaan kuu galgaal bixiyo gaadhi waay, waxaan hoos u dhigay garashadeennii.
Haye.
Guud ahaanba Soomaalidii guulla kaa dhaliyey, geelaa la dhacay kii lahaa waa gabbaan madhane. Macnaha ninka waxaasi ku dhacayaan dhulkiisii waxaasi ka dhacayaan waxa weeyaan halkanaa madhan.
Waa fakri buu taagay isagu. Aad.
Geelaa la dhacay kii lahaa waa gabbaan madhane. Mar hadduu afgaalada yaqaan eraya googoosa ama uu iskoofaadhiyu faanis garan waayo, reeraha markuu kala guru uunka kala geeyo, ninkii garasho liitiya magaan geesi lagu sheegi. Macnaha ninka waxaasi haystaan ayaa intuu halkan soo fadhiisto bandhamada soo furto
Ayuu wax inooga sheekeynaya.
ayuu ka sheekaynayaa wax yaroo hoos. Ninkii garasho liitiye magaan geesi lagu sheegiye, dadkuna wada sidaa maahee, gu kastaba ha joogay ninkii la isla garan waayo, gardarrada ninkii diiday gooni uga baydha, gobonnimo ninkii lagu tuhmo ee gaabis noqon waayo, waxaa la wado kii diida. Macnaha war inaad ersan inaga daayidha, gobonnimo ninkii lagu tuhmo ee gaabis noqon waaya, mid la gado, mid loo gowriciyo, jeel mid lagu geejo, gemgamaha axmaaradu wadaa loo gudboon yahay. Gemgamuhu waa macnaha waa isna waa xaadiris wuxu dhow. Macnaha waxaa la leeyahay kaasi danaha iyagii buu ka hor yimi, markaa isaga haa may isaga haa inaga yara xidha, isagu danaha iyaguu ka soo horjeeda ama noo soo dhiibaba dee ama wax kale oo la mida.
Hala bedelo, hala sidaa. Aad iyo Waan gartay.
Gobonnimo ninkii lagu tuhma ee gaabis noqon waayo, mid la gado, mid loo gowriciyo, jeel mid lagu geejo, gemgamaha axmaaradu wadaa loo gudboon yahay. Guud ahaan dadkeennii haddii laysu wada geeyo, nin kastay xiniyuhu gubaan maanta waa garace, garab iyo walaaliyo mahele ruuxu soo gala. Nin kastay xiniyuhu gubaan maanta waa garab, macnaha waa bilaa garab wey, hiil ma leh, garab iyo walaaliyo ma helo ruuxu soo galee.
Aad iyo aad.
Aniguna waxaan goobayay gamaa ii diiday, xaqiiqadu ninkii ay gubtaa aamus garan waaye, duruufahan iswada gaadhay baa gooni ii helay. Duruufahan iswada gaadhay ayaa gooni ii helay. Gabonnimo abwaan doonayay guurti baan ahaye, inta golahan joogta iyo intuu gaadho hadalkaygu, inta golahan joogta iyo intuu gaadho hadalkaygu, inta ila gadaah baan fariin guud u dirayaaye, gubaabadeeduna cid bay gaar u sii tahay.
Haye.
Dadkoo dhanna waan la wada hadlaya, dad gaarana waan la hadlaya.
Waad la hadlaysaa.
Gubaabadeeduna cid bay gaar u sii tahaye, geyigoo xoroobiye haddaad guulahaninayso ama aad filkaa garab degiyo himilo goobayso, geedigan waxaa loo wadaa guri abaareed.
Aad iyo aad.
Haddii nin raganima ay kugu jirto oo doonayso inay wax hagaagaan oo yididiilo nololeed ay kugu jirto, war geedigan maanta geedigan la yahay la sii socdaa halka lagu furayo waa guri abaareed.
Haa. Meel ayaa loo.
Gubaabadeeduna cid bay gaar u sii tahay, geyigoo xoroobiye haddaad guulahaninayso ama aad filkaa garab degiyo himilo goobayso, geedigan waxaa loo wadaa guri abaareede. Inkastoo midnimadii la galay layga gaagixiyey, gaf wixii naloo geystay iyo nabarradii gaaxday, gar cadaawiye inaan ka dhigin siina raad gurin.
Haye. Aad iyo aad.
Gar cadaawe, garta midna waa gar cadaawe, midna waa gar nasteex.
Iyaynaan ka dhigin. Waa dhab.
Haddiiba wax dhaceen, haddiiba wax xumaadeen, haddiiba wax qalloocdeen, yaan gar cadaawe car iyo cara laga dhigin, bahasha gar nasteex ha laga dhigo.
Halaga dhigo.
Gar cadaawayeynaan ka dhigin siina raad gurina. Gurmadkii midnimadaynu nahay gebi ahaanteene, lixdankii waxaan goobayay iyo guushi may dhimane. Lixdankii waxaan goobayay iyo guushi may dhimane. Lixdankii waxaan goobayayna waa la garanaya.
Aad iyo aad.
Lixdankii waxaan goobayay iyo guushu may dhimane.
Haye.
Kala guur waxaa igala wacan wada jirkaa guud. Kala guur waxaa igala wacan wada jir.
Aad iyo aad. Waxaa igala wacan.
Markaa Cabdikariinow, gurmadkii midnimaduna kaas ahaa.
Ababaay. Horta aad iyo aad baad gabayga cajiibkaa ula socoteen daawadayaal ee gurmadkii midnimada oo aan qof kasta oo Soomaaliya oo damiirle iyo qof kasta oo dalka ku nool aan looga warramayn xaqiiqada uu gabaygani ka hadlayo, oo qof waliba maanta isagoo xaya oo nool uu markhaati ka yahay waxa uu Nageeye sheegayo. Nageeyow, horta gabaygaas gabay cajiiba buu ahaa. Culimadu markay tafsiir gasho waxaa la odhan jiray Ilaahay ha ka abaalmariyo.
Waad.
Adna waxaan ku leenahay Ilaahay ha ka abaalmariyo, ummaddana ha fahansiiyo, dhammaantiinba hayna wada fahansiiyo, ummaddeennana gar cadaawaha inaan Ilaahay dee qaar isku joogay inaan Ilaahay naga dhigina, qaar garnasteexa isku eega Ilaahay ha naga dhigo.
Aamin, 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 aamin.